Shaqaa sharaf leh, shaacada ceebe.
Interview ma u socotaa?
Maxaa kaloo u socolaa walaala? Interviewgana qayb ka eh.
Fadhiisee meeshaan.
Fadhiisa ah?
Yes.
Maxaa xoog maa la isku fadhiisanaa? Feelka waa ku jira labada qof oo iga horeeyaan.
Way ka horeeyaan, waa la ogyahay, laakiin sharci waxaa waa inaad fadhiisatid.
Adi istaagay maa ku dhigo, adaa gabadhay maa fadhiisatid.
Adaa gabar ma ahana, meeshaan fadhiisan.
Adi fadhiiso.
Ani aad isku mid ma ogin.
Ma fadhiisana, adee fadhiiso.
Buuqan maxaa waaye? Salma, maamul maxaa dhacay?
Maamul ninka inuu fadhiisto wuu diidan yihiin.
Meeshaan ma liskhasbaa?
Ninkan dabeecadiisa ma isbedelaayaba. Anaa aqaan ninkan soo baxa biskankii nabad.
Tan waa la iskala xisaabtamaa.
Soco, waxaa qaaday sida arkeenaya.
Soo soco, qana dhib badane. Kadeedka. Inta ka baxa dan.
Adeer, intaa taaganaa waa kana mi arkaysid.
War markaa korkay korays makaro waa tahay, xagga naga fadhiiso.
Adeer, ana shirkadda oo fadhiga oo markaa imaadan soo fadhiisaa lidhahay, xafiiska markaa waa soo fadhiisaa idhahay, ana fadhi ma umaad, shaqa umaad ani.
Adiga gadaashii shimbiro ma kugu dhacay quuq ilaa yaraantaad ilaa hadda sidii ta dabeecadda madax adeeg. Adi awowa qalib qalif wax keenta umaleynaa.
Adeer, ani mari fadhi mari interviewga umaaday, shahaadooyinkayga waa kana, A plus aa wataa, wax waa soo bartay, iga qaad interview.
War cunugii wax makuu sheegaa? Ani shaqa askarinimo oo rawndo la galaa maa kusii rabaa, xafiisa fadhiisin rabaa, xagga fadhiiso.
Isagaa ku kala tuurinaynaa aa iskaa baro. My name is Amir, I was born in Muqdisho.
War annagaa ku dhalna, magacaaga anoo sheegin, bax dhaaf, soo shaqa gal beri subax.
Adeer, ma soo shaqa galaa beri?
Soo shaqa gal, baxay dhaaf.
Thank you, adeer.
Soco.
Thank you.
Kan walaalkii hadduu dhal lahayn dharbaaxsha xafiiska ugu bixin lahaa, halaas uu badbaadi lahaane.
Shaqadeeda waa dhameeyey, wax ii dhiman mana, raboodyada wax dhan waa dhameeyey, bes khalaas. Hadda maxaa kaloo ii dhiman? Shaqa waa ii dhamaatee. Alla, gabadhaan miskiintaa caawinaa. Fiiri abaayadiis, shirkadaanaa ka shaqaysaa mo? Wallah horta anigu arkay nadaafadaada khatar waaya ku dheh. Ha, wow, it's very beautiful wallahi.
Kale aw Amiir aw.
Luqluqyada tirtirno ha meeshaas.
Ani kana ixikaal uryaa ma luuqa ku dirtay kaalinti maaw aw adna shaqada wada bax, soco, shaqada wada. Ma luuqa ku dirtaan aw shaqada ma fadhiisata, ummadda islaamka waa fadhiyaan.
Shaqaa adeer, shaqadeeda waa dhamaysta ani.
Riboodada isoo dir ku dhahay aw.
Riboodyada waa diray.
Xogta ma isoo dirtay?
Xogta mar hore.
Sawirada aw.
Sawirada waa diray adeer, wax dhan waa dhameeyey.
Waay awsha.
Waa hambaliyey.
Kuma hambaliyana, kursi kac ma ku dhaanay, ma nadaafad ku dir, nadaafad deer habartaa maxaa canjeerada ugu duwayso, alaabta u dhaqweysa?
Adeer, an waxaa ku weydiinaa, an imtixaanka aakhir ma liisoo hormariyay kursiga, an imtixaan maxaa lii dhigo? Shaqadii waa qabsada, waa dhameeyey, shaqada beri xitaa waa ku dhameeyey.
Waraa cunug wax ku sheegaa, aniga adeerkaa ahay, maamulna ku hasi ulmaandi karta ee shaqayso fadhiisiiro.
Adeer, an shaqada oo fadhiga ee mariba an istaaga wax ku bogsiina ani.
Cunugii shaqada qaabka kugu sii waa ogtahay, adeera ku ahay, maamulaha kugu sii waxaan ku sheegaa, shaqayso fadhiisiira.
Ani waryaa ma idhihi karta haddaa ku dhaha ani adeernimadan waa kaa laatay, shaqadaadana ma rabo, halka maalin aa shaqeyn mushaarkeeda isoo dir.
Xabaddaa ku soo diraa Bax soco, anna adeer kuumi saacan laga bilaabo.
Wallahi inta kaa yeelaa. Way noo taalaa.
Hala shaqaysta adinkan waraada.
Sida sagaalka roobkan kuu saamiyay wiilkiga.
Aabo.
Saaka abow, maanta shaqada xilligeeda xilli ka horeeyo.
Aabo, ani adeer daahi waa kasoo carooday ani. Runtaa la raba, adeer daahi waa kasoo carooday.
Gabara waa soo carootaa maqli jiray, nin weyn hataa waa soo carooda, wax sheegis macnihi waryaa.
Aabo, ani shaqa ma ii dirsatay?
Horta qorta ay daalin soo fadhiiso, fadhiga ku hadlaynaya.
Ani fadhiga maxaa waa shaqada fariisaa la dhaha, adeerkii fariiso dhaa, adi fariisaa dhe, fadhi maxaa ku jeceshihiin horta adiga?
Ay ii bobsi ii sheeg, war qof fadhi qof taagan lama hadli kare, dad fadhiisanin wad qorta ay jibin.
Aabo, hay waa fadhiisana isug.
Soo fadhiis meesha. War fadhiiso bal, adeerka maxaa iskugu dhacday? Adeerka muxuu ku dhahay?
Aabo, ani shaqa ma ii dirno.
Ha.
Adeerkaa la shaqeey ma ii dhihino.
Waa ku dhahay.
Ani shahaadooyinkii adeerkii waa i geysay, markii waxaas dhan aa u geeyey gabadh ugu horreysayba oo sekretariada waxay soo jirta fadhiiso.
Haye.
Marka shaqada la gaarayna fiiri, ciyo waa shaqadii qabsaday, wixii dhan waa dhamaysay, qof ugu horreysay subaxdii ciyo taga ahay. Shaqadii markaa u dhamay xitaa gabadha nadaafadda shaqo u qabanaya, dadka kale caawina, waxaa la idhaha maa fariisatid.
Ima fadhiista inta waa saa shaqada fadhi waaye, amarka waxaa ku diiday.
Aaba, shaqadiisay fadhi ku dhaha, ani waxayga haddaa dhamaysto maxaa ani fadhi layga rabaa?
Waxaan ku sheegaa fadhiga cunuga sababta ku diiday anaga la yaabanayba. War hadda ka hor adoo iskuul dhiganaysa fiiri, war ninka waaweynaa isdhahay gar iga furaya torya maalinta 7 san jirta u dhaqmaysa maxaa waxaas?
Aabo.
Fiiri, iskuulkii maamul Ghazali oo maamulaha ka ahaa fadhiiso a lagu kari waayo, biladaa ku guulaysan rabtay jaina xilliga wax ku baran leed waryaa.
Maxaa bilada adi iigu qaadi weysa?
See kugu soo qaada ma mutaysan be, see bilada saan soo qaada ani. Waraa waxaan ku sheegaa sababta salka uu kugu qabal ayaa la yaabanaya, taas horta waa soo ogaana ko dhe. Tan labaad dulqaad yeelo, nin weyn ata marxaladan iska dhaafto, dulqaad yeelo, shaqadaada waa ku laabane. Anaa adeerka daaya la hadlaya maanta fasaxa dhaha nabad isbitaal aadin ani adi. Sababta salka uu kugu qabal ayaa soo ogaana, isbitaal aadina.
Maxaa saa loo aadayna aaba? Ani
Soo iska dhaaf waxaas, anaa aqaan, soo bax.
Aaba, an waxaa ii shakinaas ma qabin.
Soo bax, iska dhaaf waxaas.
Aaba, bawaa ma qabin.
Soo bax.